رمضان كريم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Magacayga waa Yurub Cali Xareed. Aabahay waxaa la dhihi jiray Cali Xareed Xado, wuxuu ku magac dheeraa Cali Gaarane. Waxaa iga maqan hooyaday Xaawo Faarax. Weligay ma arkin, hal sano anigoo jira iigu dambeysay Hargeysa iyadoo joogta. Saddex gabdhaadaan ahayn, mid baa dhimatay, midda noogu yareed way dhimatay. Labadeenada kale oo xaasas ahaa joogna. Waxaa isoo korsaday eedaday iyo ayeeyday. Ayeeyday iyo waxaa isoo korsaday eedaday iyo ayeeyday. Waxaan deganahayna Kismaayo. Aabahana ayaa naga soo kaxaysta hooyadana. Ilaahay haddeerna hooyaday ma arkin. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta waxaan ka codsanayaa inay hooyaday ila raadiyaan.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, Ramadaan kariim. Mar kale muuqaalka aan wado waa gabadh Soomaaliyeed oo ayada iyo laba gabdhood oo la dhalatay hooyadood aabahood uu kasoo kaxaystay muddo dhowr iyo 30 sano laga joogo, laakiin aabbo iska geeriyooday, hooyana aysan meel ku sheegin. Abtiyaal, way xanuun badan tahay marka aabbaha uu geeriyoodo oo qof weyn oo caruur la aad tahay oo weliba gabdho ay yihiin, islamarkaana hooye aan meel lagu ogeyn. Baadigoobka hooyo ayay ku jiraan, laakiin baadigoobkan waa mid aan caawin karno. Baafintan Ilintir qaybtan waxaa loo caawin karaa waxay yaqaanaan hooyo, qabiilkeeda, magaaladii aabbo ku aroosay, abtiyaashii qaar ayay yaqaanaan. Miyaysan ahayn dadka noocaas oo kale ah inaan garab istaagno oo aynu caawino? Waxaana guul lagu gaari karaa muuqaalku aad sheergaraysaan. Haddaad muuqaalkan sheergarayso, Ramadaanka ajir Allah kaa siiyo, waa caawisay qoyskan. Laakiin haddii aad isha ka fiiriso amba daawato aad ka gudubto, waxay noqonaysaa in qofkaas aadan jixinjix iyo qalbi wanaag aadan u muujin. Sidaa daraaddeed codsigaan u ajiibno oo muuqaalka u sheergarayno, meelo badan u gaarsiino. Haddii aad igala socoto YouTube channelka, kow, laba, saddex, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe tiraahdo. Bilbarkaas Ramadaan lagu jiraa, ajir Allah kaa siiyo. Subscribe-taada muhiim ay tahay, dhagsi lacag maaha, qarash kuguma socdo, anagana caawinaad ayay noo tahay. Haddaad subscribe ahayn, subscribe waa tirsaan jeclahay. Waayahay, haddaad igala socoto Facebook page, followdeena iyo like-taba waa yar tahay. Sidaa daraaddeed followna soo dhaha. Mahadsanidin. Caawinaadii Ramadaanka way socotaa, waa aragteen. Dhaqaalaha ilaa iyo 10-ka ayaan rabnaa inaan bixinta aynu ku sinno, kadib mashruucyo kale aynu gudbi doonaa. Lambaradaas ayaad barnaamijka caawinaada kaga qayb qaadan kartaa. Mahadsanid. Soo dhawow walaashay, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan magacayga waxaa waa Yurub Cali Xareed. Waxaan joogaa Kismaayo.
Yurub, yaa kaa maqan oo aad maanta usoo wacday barnaamijka baadigoobka baafinta ummadda Soomaalida ee Ilintir?
Hooyaday baa iga maqan, Xaawo Faarax, oo iigu dambeysay waqtigii oo dagaalada waqooyi ay ka socdeen, dowladda Siyaad Barre markay dhisneed.
Hooyada markii kugu dambeysay halkee ayay ku sugnayd?
Hargeysay ku sugneed, Hargeyso.
Magaceeda oo dhammaystiran nala wadaag.
Magacii saddexan ma garanayo, ee waxaa la dhihi jiray Xaawo Faarax. Aabahay baa iga caawin lahay, aabahayna wuu dhintay burburkii Soomaaliya, isagana wuu dhintay.
Hooyadaa adiga keliya miyay ku dhashay?
Maya, saddex gabdhood baan ahayn aniga, saddex gabdhood baan ahayn aniga, gabadhi dhexaan ahay.
Haye.
Marka aniga hal sanaan jiray, gabar baa umul aheed oo iga yareed, midna waa iga weyneed.
Hooyo say u baxday, sababtay u baxday makuu sheegtay?
Maya, si ay u baxday ma aqaana, laakiin aabahana unbaa naga soo kaxaystay, aabahana naga soo kaxaystay, qaabkuu nooga soo kaxaystayna ma garanayo.
Markaas kadib ilaa iyo muddada intaan la eg hooyo ma baadigoobteen?
Maya, bisha casaan aan dhowr jeer aan ka baafiyey, bisha casna mar wayba isoo celiyeen, waxay ugu dhaheen lambarka magacii saddexaana lagaa rabaa, marna caadi ay iigu baafiyeen oo lambar labaad ay iigu baafiyeen, waxna ma helin.
Waayahay, hooyada Soomaaliya ka ahayd ma lagu sheegay qabiilkeeda, ma taqaanaa?
Haa, hooyaday Soomaali waxay ka ahayd Isaaq. Horta dad familkayga ka mid baa igu dhahay Isaaq waxay ka ahayd Habar Jecla Maxamed Abakor. Dadka qaarna waxay ugu dhaheen Isaaq waxay ka ahayd Habar Yoonis.
Laakiin Habar Jecle inay tahaa loo badinayaa.
Waa gartay. Hooyadaa muddada ay maqan tahay oo aad raadinaysaan oo aad sheegaysa aabba inuu idinka soo qaatay waa meeqa sana?
Waa waktigii oo dagaalada waqooyi ay ka socdeen burburkii Soomaaliya ka hor.
Ilaa iyo intaas oo ku dhowaad amba ka badan 30 sano waa laadahay.
Haa, 30 sano ka badan, ka badan.
Waayahay, hooyada haddii aad qabiilkeeda keliya taqaano oo magaceeda dhammaystiran aada aqoonin, si ay idiin aqoonsato kolley waa taqaanaa magacyadiina, bal noo sheeg magaca adiga, walaashaa kale magacyadooda sheeg bal.
Cabdicasiis, waxay ku fiicnaan lahayd magacyada saddexan haddaan, maxaan rabaa saddexdanada magacyadooda haddii aan sheego in oo hadee uu qof uu iska soo kaana sheegto. Marka sidaas darteedaan rabay inaan kaligay kusoo kooba haddii hooyo aan arko aan iselna, si ay ilaa ilmaha iyada ay dhashay way garanaysaa magacyadoodii. Marka magacyada kale iyada ay u sheegto, marka sidaas darteedaan magaca iyadan kale aan damcina uga gaabsado.
Magacaaga oo dhammaystiran noo sheeg, aabbaha magaciisa si ay u aqoonsato.
Aniga magacayga dhamaasho tirin waxaa waaye Yurub Cali Xareed.
Yurub, sidoo kale aabbahaa hooyadaha way taqaanaa, aabbaha Soomaaliyu ka ahaa?
Aabahay Soomaali wuxuu ka ahaa Mareexaan Talxe.
Waa gartay. Hooyada iyo aabbaha halkey isu guursadeen?
Hargeysa isku guursadeen, Hargeysa.
Waaya, halkee lagu kala tegay marka markii ugu dambeysay hooyo aabbaha halkee ku kala tageen?
Hargeysay ku kala tageen. Hargeysa waay meeshuu aaba naga soo kahaystay.
Ilaa intaasna waa raadinayseen aabe hooyo?
Haa, hooyo, haa, ilaa intaas waa raadinaynin, laakiin cilada jirta waxaa waaye aabbaha dee annagoo yaryar buu dhintay, isaga unbaa naga caawin lahaay. Hooyo magaceeda saddexan isaga unbaa naga caawin lahaay, aabbana annagoo yaryar buuba dhintay, burburka Soomaaliya uu dhintay.
Waxaa ii sheegtaa haddii ay suuragal noqoto hooyadaha in muuqaalkan ay daawato amba loo geeyo, maxaad u sheegi lahayd amba hooyo aad ugu baaqi lahayd ood ka codsan lahayd?
Hooyaday waxaan ugu baaqi lahaay inaan raadinayo anigoo gabadheedii ah, in badanna aan kala maqneen. Waxaan u baahanahay hooyo inaad isoo wacdid.
Hadda aabbaha wuu dhintay sida aad noo sheegtay. Ummadda Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawanaysa ee barnaamijkan qaybta ka ah ee dadka caawiya ee baafinta garabka u ah, maxaad ka codsan lahayd ayana?
Cabdicasiis, aabahay wuxuu mar aan ka maqlay isagoo leh abtigood waxaa la yidhahaa Aadan Carabey. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa meel kasta ay joogto in ay caawiyaan oo barnaamijkan ii sheergareeyaan oo meel kasta ii gaarsiiyaan oo hooyada ay ila raadiyaan.
Aadan Carabey abtiga la yidhaha hooyo la shamica?
Haa.
Waayahay, waan garanay, sidaa ayaa ku baadigoobi doonaa oo aan ku raadin doonaa. Haddii la aqoonsado amba ay suuragal noqoto, waxaa loo baahan yahay lambar WhatsApp leh oo shaashadda aynu kugu qorno oo lagaa soo waco dal iyo dibad. Lambarkaa noo sheeg.
Waa midkaan hadda aan kaala hadlaayo oo furaha waa 9039373.
Lambarkaas ayaan shaashadda kugu qori doonaa, isagaa lagaa soo wici doonaa. Ugu dambeyntii maxaana leedahay, maxaad iloobaysaa amba aad jeceshahay inaad baafinta ku xoojiso oo aad ku darto?
Waxaan rabaa hooyaday haddii ay maqalkayga iyo muuqaalkayga ay aragto inay isoo wacdo oo isoo raadiso oon inaan raadinayana ay ogaato. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay ii sheergareeyaan, meel kasta ay ii gaarsiiyaan.
Waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahayn muuqaalkan ka duwan oo farxadan isugu soo laabano insha Allah.
Insha Allah, waayahay.
Ramadaan kariim. Guud ahaana barnaamijka baadigoobka baafinta ummadda Soomaalida ee Illintir intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno waa soo saaraha barnaamijka oo idin leh Ramadaan kariim.
رمضان كريم.